Suu yahay waa madaxweyne markaa dhaliil ma leeyahay mise ma laha? Idinkaan idin dhiibay. Madaxweyne dhaliil waa leeyahay deeraada ila Ilaahay baa ina dilayay. Dhaliil waa leeyahay dee madaxweynuhu.
Waxaa uu waalay mase xagga Madaxweynaha kani.
Madaxweyne aan la dhaliilin ma jiro. Madaxweynuhu waa jilicsan yahay walaal, run baa wacan. Ilaahay baa inaad nidinaya de. Madaxweynuhu waa wax walba oo loo dhiibay, wax walba oo haye buu odhanaya, waxay haye dee meel waxbaba diiday madaxweynuhu. Kuwii shalay baan oogin, aarsadaan oogin, saraakiisha Majeerteen ee uu sii daayey, uu yidhi Majeerteen baynu la heshiin. Siday u sii socdeen bay bartu Faysal ku xidhnaa tageen, iyo garhka iyagol ku xidhnaayeen, iyo Toyota Arab iyo Habar Jecel iyo awalba ku xidhnaa buu saa u tegey su salaamay ka waran.
Garxajis baa kuma Garxajis xageed uga reebay storyaha. Annaga wararkayga ku xidhan
Garxajis waxaa uu kaga xidhay Garxajis tii dee intii lasoo waxaa weeye waa tii Laascaanood in loo soo daayey Garxajis. Inta ka xidhan baan kuu sheegaya, waxa weeye 18 nin baa ka xidhan Garxajis, 18 nin oo qura ayaa ka xidhan.
Kama xidhna kama xidhna boqolkiiba 90 baa ka xidhana way simeeyeen saaqinta xidhana Garxajis habar ma kala qaadqaadana anagu
Maxaabiist lala hadlay. 90% waxaa 90% xagu joogaadi ma jirto waxaas.
90% baa ka
28, 28 wala dhigay, 28 baad ka xidhan Garxajis isagu ma garata. 28-kana cidadana berey kuu soo daynayaan soo maa. Horta inaad anigu weliya wixii doonabaa xidhnaadeen, cid walbaa xidhnaato, Somaliland dhan baa xidhanay. Somaliland reeraan cid laga hayn dee ma jiro. Marka runta isu sheegnay, Samaroon baa ku xidhan dee meesha, Ciisaa xidhan dee, soo maaha dee. Waxaan kuu sheegayaa maxaabiisteennii Laascaanood miyaad aragtay weli iyadoo madaxweyne ku hadlayo? Cerigaabuu dhaafi waayey, Cerigaabuu isxoreysay oo cadowgii iska eriday inaadeer, oo dadkii deganaa iska eriyeen cadowgii oo isxoreeyeen ayuu leeyahay soo galo. Marba Daarood Harti noo kala leefleefaya. Madaxweyne, leefleefka jooji. Daarood waa Daarood, Daarood is Daarood, Harti is Harti. Annaga mar baan odhan Habar Hartiyaan la saaxiibayo, Habar Majeerteen iyo Habar Warsangeli. Waa bal Isaaq ma bal Isaaq, bal iminka Daarood Isaaq maalina Habar Yoonis la heshiiyo iyo Garxajis, maalina Habar Jalaha la heshiiyo, maalina Habar Awala la heshiiyo. Lama heshiinayo de, isku mid baa u tindi. Ama mar buu idila wada heshiinaya ama wuu idila wada dagaalamaya.
Walaal waataan doonayay inaan af Soomaaligayga igu yara yare, ma fahantay? Waataan doonayay maxay ahayd inaan fahansiiyo. Ma oran kartid Garxajis baa maxay ahayd la heshiinaya, Habar Walma laba heshiinayo ama Habar Jeclo, ma dhici karto dee, because dadkan waa walaalo. Haddaad iminka qofka walaalkii marka ku kacdid, anna waan ku necab, waan ku dilaya, waan kaaga dhinaca ka qabanaya.
Labana walaala. Haa waayo.
Socota waan ku aragnaa goraa, waan ku dhegeysanayna.
Maya, maya, waa dowladda Dowladda ku socdaa.
Horta assalaamu calaykum dhammaantiin. Haa, dowladda ayaa shantaas sano raaxaysanaa baan kulub aanu kulub haa yaa dowladdu waa Garxajis.
Dowladda ma Garxajis baa Habar Yoonis baa
Shantaas sano maba soo noqonayna na daayinaada aan rognabe. 30 sano baasha raadinay, shantaas sano ma 30 sano aanu raadinayna, ma shantaas sano aad nagu haysataan?
Marka maxaad ka tegeysaa? Maya, eeg, reerka lama haysto. Eeg, waxbaa kaa qaldane.
Maya, maya, waar haye, shantaas sano Waar magaca shantaas sano noo saaran yahay adeere, adeer naga xidhtee anaga.
Waxaan haysanaa. War Cirro maxaad ku qabtaa? Maxaad ku qabtaa? Cirro maxaad
Waar cirre magacii dhan buu sidaa reerka Garxajis baa saaran, Garxajis baa magacii buu sidaa dee, Garxajis baa saaran.
Maxaad ku qabtaa? Marka mabiil bidis. Marka mabiil baa ka qaadataa meesha.
Adeer naga yara xidh. Ma biilba kama qaadanay adeer, magacaasaa noo dan ahaaye. Waagta buur baan u fuulnay baalkee, magaca buur baan u fuulnay xitaa, adeer naga xidh.
War niyow, inaad raayaan waxaad diiday ma garanaysaa? Eeg, dooday waxan waa dood, waa falaaqo. Inaad waxay ku saabsantahay wax kale maaha. Waxa weeye maxaabiista 100-ka nina ee Warsangeliga u dhalatay ee loo sii daynayo ayagoo aan nafar maxbuusa Warsangeli qarmuuna aanu hayn ayaan diiday.
Niyo haye, boqolkan xagee ku xidhnaa? Boqolkan xagee ku xidhnaa? Adaaba iga war badane, ilaa ragga xoolaynu ku haynaaba ma boqol baa igana ka xidhan?
Boqolkan waxa weeye, dhegeyso, iyagaba 100 baa ka xidhan. 14, 14 Laascaanood lagaga qabtay oo gurmadka Hartiga ahaa iyo 87 Ceerigaabo ka dagaalamay ayaa laga hayaa. 101 wey. Waxaad ka sheekeynaysa dowladda waa la sheegay meel loo sii daynayay, dowladdu way ka hadashataa.
400 aynu haynay, 400 ee sheegayn ka badan baynu ku haynaa. Waad araggee maxay la qayliyaan?
Laba kama hayno imika markaad boqolkaana sii dayso, waxaan 100 gaarin baa ku hadhayo Dhulbaantaa iyagana 400 bay ka
Niyo haye, waxa ma idiin sheegaa idinkoo noo soo qaqabta, aniguna aan sii daydayna hadalkaan kuu soo gaabiye.
De markaa ma caqli baa markaa?
Miyaanay saa shaashu
Marka maxaan ku dhimanaya dadka Ceerigaabo shalay ku dhintay ee maxaabiista soo qabsaday?
Miyaanay saa ku macaanayn dee? Amaanay saa ku macaanayn? Idinku soo qabta, anaa sii daayo.
Garxajis baa ku dagaalamaye. War Ceerigaabo miyaa Garxajis deganeen? Ceerigaabadanaad cadow ku soo hagaysa miyaa Garxajis deganeen oo niman Muse Ismaaciil deganeen? Xaggaad ku ilowday kuwa
Sunnaga Ceerigaabo macaa imika Warsangeli, war sunnaga macaa, war waxaba ka soo horeeyaba macaa Warsangeli baa loo dhibay bara saabkii. Warkaa miyaad hayn?
Maya, wax walba meel walba wuu barkiisu qaadanaya de, meel walba qaybtiisa wuu leeyahay. Daarood buu ku joogaa de meesha, Daarood buu ku fadhiyaa, Daarood buu ku fadhiyaa, ma garanaysaa? Isaaqo wuxuu odhanaya, Isaaqo dee maayirkii baad haysataan buu odhanaya. Mar haddaa maayirkii haysataan dee anagana bara saabka nasiiya, taas waa caadi, taa way odhan karaan.
Haa, Ee bara saabka waa loo magacaabaya Warsangeli imika.
Barasaabka isku bira dhoo ina isku
Ee haddaba shantaas sano oday baa iskaga galgashay u daayo, kor uga rid.
Hay, adigu ka daa dowladda Garxajiska, ka daa. Haduu dadka qoran dee dowladda Garxajis, reerka dadkood nacsinaysa runtii, marka reerkiiba dadka caayaya.
Meesha ma kula waalaa ilaa ilaa dadka waashada ugu tala gashay.
Wareedhe, halkaa waxaan ku arkaa barasaabka ee gobolka Sanaag oo loo magacaabayo nin Warsangeliya. Arrinkaasi say suuragal u tahay? Barasaabka nin baa ah, reer baa xubintaa haysta meesha markaas.
Haye, adna war baad keentay. Soo dhawow suldaamada dimaashiday, soo dhawow inaad alqaali.
Wandhowaay, wandhowaay.
Arrinkaasi suuragal u noqonaya?
Wallaahi haddii laga wallaahi saaxiib dee markaan run ka hadlaya daacad aan dowladda intay naqaano way dhaaftay wallaahi.
Soo qabo wasiirada, soo qabo.
Xagee qabatay markaa?
War kale la timi, intay naqaano way dhaaftay, bal adigu suuq rooda ha loo daayo.
Horta kaalay, waxa weeye horte bara saabka maanta laleeyahay waa la bedelaya. Horta anigu mid baan dee aan ku taageersano, sababta oo ah markaynu inagu Isaaq nahay, maayirkaad leeda baa lagu odhaya, lagu kala saari maayo. Sideenna innagaan idhahna Majeerteenka kala leefleefne oo Majeerteenne Dhulbahantiyo Warsageli uga kala heshiine, iyagu waa Garxaad. Waxa weeye Isaaq to Isaaq, Isaaq is Isaaq bay kuleeyihin.
May, maayirku codkeenu, maayirku codka shacabku ku yimi, codka shacabku ku yimi maayirku, iyagu nooma ma dooran karto dowladdu, laakiin waxay leeyihiin taliyaha qaybta magaranay baynu inagu leenahay haddaynu Isaaq nahay, iyaguna badha saabka la siinayaa. Marka labadaasa ugu sarreeya iyagoo xilka gobolka.
May, arrinkaas ma yeelayno, ma yeelayno. Qolada Habar Jeclo arrinkaa ma yeelayno. Barasaabka annaga haysano ma aqbalino.
Na dhegeyso.
Haye, fahan inaad meeshii waxa weeye Isaaq iyo Daarood.
Ismaaciil, na dhegeyso, anagoo Mahada uu dhegeyso, Mahad Jaamaco, anagoo deegaankiile anagu badha saabnana lama siiyo, taliya qeybeednana lama siiyo, magaaladuna waa deegaankayagii, ma garatay? Dowladihii isku xiga tiisiina ayaa noogu dambeysay badha saabna la siiyo, wallaahina lama siiyo. Cirona dee wuxuu leeyahay waaba Habar Yoonis, waaba nalaga ilaalinaya. Marka Daarood iyo Habar Jeclaa xilka magaalada la siinaya, annaga qudheedii deganeed waa nalaga daayay, ma garatay? Marka anagu badha saabka waanu soo dhaweynaynaa Habar Jeclona. Marka waxaa la siinayaa ninkan Arab baa laga kaxaynaya, taliya qaybta la siinaya Habar Jeclona.
Waxaan ku yidhi inaad Habar Jeclo gobolka may maqlay inaad Habar Jeclo gobolka
Suldamadayma waxaad leedahay ma degaan baad leedahay dumaashi? Habar Jeclo gobolka.
Maya, way degtaa.
Habar Jeclo gobolka waa reerka ugu ballaaran.
Wallaahi way degtaa, laakiin eeg, badha saabka annaga nalama siin.
Eeg hadda, eeg inaad
Habar Jeclona, Habar Jeclaa in badan la siinay taliya qaybta.
Habar Jeclo Warsageliya kaga badan Warsageliya kaga badan.
Marbay Dhaga Cadde ay dhegeyso, Dhaga Cadde Oo taliya Dhaga Cadde na dhegeysta dee. Dhaga Cadde mar buu haystay taliyaha qaybta, badha saabkuna inankan inay istabir haystay. Marka labadaba ay xil haysteen, annaguna xil maanaan haysan. Marka Habar Jeclo dee deegaanka way leedahay, xilal badanna waa laga siiyaa runtii. Marka haddana waxaan leeyahay ninka taliyaha qaybta Habar Jeclo way yeelanaya haddii badha saabkii laga qaaday, taliyaha qaybta Habar Jeclaale oo la siinaya.
Inaade waxaasi wax suuro gelaysa ma aha.
Qofkan tuur qaarka qolkiisna wuu ka qaylinayay.
Habar Jeclo waa reerka ugu ballaaran gobolka Sanaag. Horta dhegeyso dee inaadeer, war muurgaal qofka qosliyow inaad
Waxaa laga xanuunsanaya waxaan muxuu ahaa?
Gale wuu iska qoslaa.
Inaad qofkan maxaa dirdireen warartaade inaadeer reerka ugu ballaaran gobolka Sanaag Habar Jeclo marka la yidhaahdo waa reerka ugu ballaaran ee maanta marka la eego matalan deegaanka inta markasta sida loo kala degan yahay la eego, Habar Jeclo waa reerka ugu ballaaran gobolka Sanaag marka maaragtay la fiiriyo.
Ay, wuxuu ma naag baa markaa? Maxay nacaskan magaca naagta ku qortay? Naga tag.
Oo maanaad iga deegaan badan tahay aduu ceel weyn baad iisoo joogtaa, xagaad joogtaa aduu?
Marka in la yidhaahdo bara saabka Bara saabka laga qaadayaa, waxaa la siinaya Warsangeliyo imika lagu maslaxaya.
Warsangeli waa la siinayaa, gobolkana way kula degaan.
Maayirka lagu maslaxo maayirka annaga xilka nin baa haysta inaad sabar la yidhaahdo.
Xilka Maayirka dee anigu cod baan ku soo saarsaday, maad soo saarat?
Ayr waxaa haddaad ku sheekayso meesha eedhe waxaas ka shaqaynaysa ninkan miyuu ku fadhiyaa meesha cod waxaad ka sheekaynaysaa.
Marka anigu 30 sanaan maayirka maalaa doortay maayir Adigu waad soo sharaxataa, wuu kaa dhacaa maayirkaagu. Trib aanay Habar Jeclo soo sharaxan ma jirto. Tribkan ku-xigeenka yeesheen, ma garatay? Ku-xigeenkana Dhulbahantaa yeelan jiray, maantunbaad yeelateen ku-xigeenka xataa.
Inaad meeshan anigu haddeer halkaa adigu Muuse Ismaaciil baa tahay baan u malaynaya adiga.
Anuu Muuse Ismaaciil baana deegaanka ugu ballaarana Warsangeli baan Ceel Afweyn, Ceel Afweyn iyo Garadag baad ii soo
Maayirka ma yeelan jirin miya?
Eeg inaad Halka halkiisa loogu tagaa magaalada gudaheeda Muuse Ismaaciil wuu igaga badan yahay adoo deegaanka, laakiin magaalada laakiin gobolka Sanaag
joogtaa. Barigana waan kaaga badanay, bariga aan Warsangeli la deganahayna waan kaaga badanaha.
Laakiin gobolka Sanaag anaa kaaga badan. Eeg, aniga sanadkii dhawaata toddoba xildhibaan baa ii soo baxay.
Bariga iyagu degaan.
Adiga maxaa kuu soo baxay? Saddex xildhibaan haddaad Muuse Ismaaciil tahay. Marka gobolkan waan kaaga baawar badanay inaad marka waan isfahanno moogta.
War gobolka adeer tuulooyinka ku xeeran inta caanaha laga keeno ee dhuxusha laga keeno ee adeega bulshada laga keeno oo dhan anaa leh.
Inteeda magaalada gudaheeda
Adigu Ceelaf Weyn oo Sacd iyo Ceelaf Weyn i dhegeyso Meeshaad degan tahay i dhege.
Waxaa doonto keen waxaa doonto keen, gobolka anaa kaaga badan gobolka Sanaag.
Aniga xildhibaanadaada waxba igama gelinin meeshaad degan tahay.
Eeg inaad Daynan baa tahay inaad taya
30 sano adeer, 30 sanaan maya adeer, maya aniga in adeer aan ahaado meesha raggaygii baan u fadhiyaa, waan metelaa. Naag Muuse Ismaaciila baan ahay. Inankaygu markaan joogno anaa joogadii.
Matashida gobolka haddaad tahdo maayarka maanta tahdo waxaan
Gobolka 30 sanaan maayirka ahay, dhegeyso, haddaad igaga badan tahay weybaad hal mar maayirka u qabsan weyda. Bal su-aasha aniga iga jawaab.
Dee waa deegaanka magaalada gudaheeda, laakiin gobolka anaa kaaga badan.
Maxaan Kaaga codbatay haddaba? Anuu saasaan kaaga deegaan badanahay. Tuulooyinka igu xeerana soo tirso. Ceel Afweyn waa lagula degaayo, Sacad Yoonis baad isku haysaan oo waata lagaaga adkaado, Sacad Yoonis baa kula degaa. Gar Adag anigu maan sheeginin de Gar Adag heer Hidlaa dego, magaranay. Halkan aniga waxaa ila dega Basanbuur. Anigu xaqiri maayo niman Basanbuura iyo niman Ubdurixiin, gobolka waa ila degaan.
Waa lagaga adkaadaa.
Tuulooyinkana in badan way wada degaan. Muuse Ismaaciilka, Muuse Tuurwaagay wada degaan. Gabadhan wasiiradoo kale Biciida way garanaysaa. Marka anigu gobolka waan kaaga xadid badnahay adeer, anigu gobolka anaa kaaga badan, maayirkaana kuu cadaynaya. Qofka deegaankaale ayaa maayirka la soo baxaa. Warsangelina maanta nabad baa inaga dhexaysa.
Haddaba muurigal haddaba waan ku dhegeysta.
Dowladdana ay dhegeyso dee, anas waan kuu soo dhigayaa. Dowladdana adigu ma haysatid, Habar Jeclona kama taliso, Habar Yoonisna kama taliso, Muuse Ismaaciilna kama taliyo, madaxweyna ka taliya, isagaa u gartay, isagaa badhasaabyadii hore oo dhan waa la eriyey, inay isdaberdayin badan buuba haystay, nasiibkaaba siiyey. Marka dowladdan cusub ee dhalatay ayuuba dee lalahaa in badan maxaa loo bedeli waayey ina isdabir. Marka maanta haddii la bedelo dee dowladdii Muuse way dhacdo, isagoo ina isdabirna Muusuu ka tirsanaa. Dee Cabdiraxmaan Ciro nin Warsangeli uu keensanaya, adiguna waxba kama bedeli kartid.
Haye waa muuriga Muuriga
Aan soo dhigaa.
Oo markaa in istaber markii horeba in istaber looma ogola miya? Ma bedela baa lalahaa markii hore. Dirqu ku fadhiyay meesha.
Ah, dowladdii hore Kulmiyuu ka tirsanaa.
Caawa weyda salaam, weyda salaam.
Eeginaad anigu waxaan nin gobolka Sanaag ka soo jeeda, waan kula garanayaa. Isu ma garanaysaa? Run baynu isu sheegaynaa. Gobolka Sanaag anigu markaan ka soo jeedo waxaan aaminsanahay deegaan marka laga hadlayo nin gobolka Sanaag igaga
Soo dhaweynaa, Garaankow.
Yaa saaxiib.
meesha ugu badan baana sababta ku tahay waxaa lagu xisaabtamaa codka meesha ka soo baxa
Soo dhow, soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib.
iyo deegaanka meesha magaalada gudaheeda Muuse Ismaaciil wuu iga badan yahay magaalada degmada gudaheeda Ceerigaabo, laakiin deegaanka Sanaag markay tahay anaa kaga badan, ilaa maca Sacaduna isku dar anaa kaga badan oo moogtahay waa qasabtaas, ilaa maca haddii maca Warsangeliga lagu daro, waayo aniga
Ilaa adigu waaye Muuse Abubakar oo dhan baa tahay. Muuse Abubakar oo dhan baa tahay adigu.
Eeg inaadeer marka lagu daro inaadeer gacali haddii macal Warsangeli lagu daro afar xildhibaan shan xildhibaan kama soo baxay, aniga toddoba xildhibaan baa ka soo baxay sanadkii dhaweyd.
Isna waa Muuse Ismaaciil. Eeg dee. Ma sinna dee.
Marka waxa weeye anigu inaan codka ugu badan ku hogaaminayo gobolkan aaminsana. Haddii marka la yidhaahdo dee inkaan hadalka muuriga haygu dumaroobin.
War aniga dhegeyso, dhegeyso. Aniga magaalada dhexdeeda Basanbuur baa ila degto, Basanbuurna hal xildhibaan baa uga soo baxday, anigana afar xildhibaan baa gudaheeda iga soo baxay. Gar Adag waan u ogolay nimanka reer Iidle, dee saddex xildhibaan iyagaa lahaa, ma garatay? Midna Axmed Faarax buu ahaa, midna Buhuu ahaa, midna Basan.